بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Nadwada waxaan u malaynayaa wixii asayru ila Allahi ku saabsisnaa in doora in sheekhu ka hadlay, wakhtiguna iska gebagaba yahay. Laba qodob ama saddex wixii aan ka gaadhsiin karaan odhan doonaa in sha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa jidkiisa inaynu raacno. Qof kastoo muslimaba xagga Alle inuu dhaqaaqaba saaran. Waxaa kaloo laynoo tilmaamaya dulumaadkuna inay tiro badan yihiin, nuurkuna mid qura uu yahay. Qur-aanka nuurku isagoo mufradu soo aroora, yukhriju min adulumaati ila nuur. Nuurku laakiin waa mid keliya. Siraad marka la yidhi fi luga alcarabiya, siraadka waxaa la yidhaahdaa jidka xagaafka ah. Xagaafka ma taqaanin? Yacni dariiq yar ama waddo yar maaha, jidka ballaadhan aan dadku isku cidhiidhyi karin baa siraad la yidhahdaa fi luga. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jidka xaggiisa u kacaa mid ballaadhan oo dadkoo dhan qaadi kara inuu yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ay culammadu yidhaahdaan, jidku waa ballaadhan yahay, laakiin maa yurdi illaaha waa mutacadid bay yidhaahdaan. Jid ahaan waa ballaadhan yihi, waxaase Ilaahay raalli gelinaya waa wax tiro badan. Dariiqa waddo dadka mari kara ama meesha qof waliba wuxuu Ilaahay ku raalli gelinaya waa wax tiro badan. Waayo, fi lasl himamkeennu ama hankeennu wuu kala badan yahay, mawaahibta waxa Allayna siiyey waa kala gedisan yihin, awoodda iyo kartida aynu leenahay waa kala gedisan tahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka idinka yeelay kuwa dhulka kala dhaxlaya. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, waana idinkala kor yeelay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xogga kuma sinin, caqliga kuma sinin, kartida kuma sinin, awoodaha Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala kuma sinin, laakiin cid walba wixii la siiyaa lagu itixaamaya. Liyabluwakum fiima aataakum. Taa macnaheedu waxa weeyaan, oo anugu qodobkan u socdo ah, dariiqu wuyna wada qaadaya, waynagu filan yihi, mawaahib kala gedisanna waa layna siiyey, laakiin waxaynu u baahanay ka muslimiin an yactarifa bacduna bacda, inaynu is ictiraafno waddadanayna wada qaado. Dadka badh ayaa Ilaahay futuuxaat fi lcilmi watacliim siiyey. Dadka badh baa aqoon badan Alla siiyey subxaana wa tacaala, u fudaydiyey say dadka wax ugu dhigi lahaayeen. Waa nin muslim oo cibaadaadkii kale wuu sameeyaa, laakiin waxaa ku badan mas'aladan baa agtiisa ku badan. Dadka badh ayaa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey alixsaan wa nafci innaas, inuu qofku samafalo, dadka waxtaro, waxtarka bulsheed baa Ilaahay u fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka badh baa Ilaahay u fudaydiyey salaad oo habeen taagan oo maalin taagan. Oo culammadu waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 ragcadood buu sida badan tukan jiray bay yidhaahdaan, 17 farala, 12 sunana, 11 habeenkiiya, inaha marka la isku daro male waa 40. Intaasaa noloshiisa inta badan joogtada ahaan jirtay bay yidhahdaan. Laakiin dadka badh baa Ilaahay cibaadaadka u furaa, salaada u furaa, habeen oo dhan taagan, maalintii taagan. Dadka badh baa Ilaahay soonta u furay, oo aad arkaysaa iyagoo sooman habeen iyo yacni wakhti aada u tiro badan.
Isniin sooman, Khamiis sooman, ayaamulbiid sooman, maalmo kale sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u furay. Dadka badh baa loo furay dikriga iyo wardiga iyo Qur-aan akhriska iyo wixii la nooca. Dadka badh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka badh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaaba fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihin. Dhammaantood Islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood Islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay ku jireen. Tusaalaan idin siinaya: Abaa Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Seeftii Alle ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Khaalid. Laakiin haddaad Khaalid ku miisaanto xagga xadiidka oo tidhaahdo horta Khaalid mise xadiid buu wariyey, se Abu Hurayra misuu wariyey? Abu Hurayra Musnadu Baqiya waxa ugu yaal baan u malaynaya xawaalay 5000 oo xadiid. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy Khaalid binu Waliidna Musnadu Baqiya oo ah musnadkii ugu weynaa 71 xadiid baa ugu qoran buu leeyahy. Saxiixaynkaba haddaynu namaadno, Khaalid laba xadiid buu ku leeyahy. Abu Hurayrana Bukhaaro quro 419 xadiid ku leeyahy. Yani labada saxiixaynba marka la isku daro, Khaalid bin Waliid laba xadiid baa kaga soo arooray. Bukhaari oo qura marka la tilmaamona, Abu Hurayra 419 xadiid buu ku leeyahy. Idan haddaad baabka axaadiista timaaddo, faariskeedu waa Abu Hurayra. Laakiin intaad ghazawaadka Abu Hurayre magaciisa maqashay, marka siirada laga warramayo ama dagaalada laga warramayo ama mubaarasaadkii la isugu soo baxay ama dagaaladii ka dambeeyey, imise goor baad maqashay Abu Hurayra oo goob dagaal wacdara ka dhigay? Muslimiinta ah ka mid buu ahaa jihaatamaysa, laakiin wax tilmaaman oo gaaroo laga tilmaamay inaanu lahayn baa suurtagala. Waxaan labadan saxaabi tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan fitradeenna sida Ilaahay u abuuray ma sinna, awoodda layna siiyey ma sinna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Markaa ka muslimiinka abnaa'i saxwa qayb baa inaga mida cibaadaadkoodu tiro badan yahay, qayb baa inaga mida dacwadooda iyo dadka aan salaada tukan u yeedhkooda iyo warkaale iyo tukadoodu tiro badantay, qayb baa inaga mida masaajidka fadhido habeen iyo maalinba kutub akhriyaysa oo dadka caqaa'idda u saxaysa oo cibaadaadka u saxaysa oo wax walba saxaysa, qayb baa inaga mida jihaatamaysa. Laakiin waa inaynu dareennaa cid waliba inay thaqra min thuquuri lislaam ku jirto, cid waliba inay ku jirto meel islaamku u baahan yahay in laga awdo. Waxay yidhahdaan dadka kumalka ahi way yaryihin. Maala Abubakar marka lasoo qabto ama Cumar oo kale lasoo qabto, waa rijaalka kumalkaa baynu odhan karnaa, axaadiis le, dagaal le, maamul le, soon le, salaad le, cibaado leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan xadiidkii uu yidhi subax, salaad subax inta la tukaday, xalay yaa saaka yaa sooman? Oo uu yidhi Abubakar anaa soomay. Yaa janaase raacay? Uu yidhi anigaa janaase raacay. Uu yidhi yaa sadaqa bixiyey? Uu yidhi anigaa. Afar shay buu nebigu weydiiyey, afartiiba Abubakar baa yidhi anaa sameeyey, waana salaad subax. Yaa qof buu ka soo booqday? Anaa soo booqday buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan sheegay kuma kulanto cid ilaa iyo jannadaa la yidhaahdaa maxay albaabkaa doonto ka gal. Idan dadka waa ka mid dad xaddulkamaal la odhan karo way ku dhowaadeen ama waa gaadheen, dadka waa ka mid.
Laakiin kaa maaha ko dadka lagu qiyaasaya. Saxaabadu wada Abibakar ma ahayn. Abibakar waa u fadli badnaa, laakiin wada Abibakar ma ahayn. Walidaalik waxaynu leenahay, war jidka xagga Alle qabtaa wuu ina wada qaadaa, jidka xagga Alle u kacaa waa ina wada qaadaya. Albaabada jannadana Ilaahay waa tiro badiyey. Soo maydaan maqal xadiidkii sheegayay jannada albaabadeedu waa 8, soo maaha? Qaar baa baaburayaan looga yeedha, qaar baa baabuljihaad looga yeedha. Maxaa loo tiro badiyey? Waxaa loo tiro badiyey cidba meelba u fudud ay jannada ka gelaysa. Ka baabka soonta loogu yeedha miyaanu tukan jirin? Maya, wuu tukan jiray, laakiin waxa weeyaan soontaa ah calaamadda ka muuqatee dheeraadka ah, meesha dadaalkiisu u badnaa ayaa kana isagoo soomi jiray. Markaa darsigu kelmadda anigu aan tilmaamaya waxa weeyaan, abnaa'i saxwa ama dadka muslimka ah ee raba inay diin u dadaalaan inay colaatamaan maaha, oo inay gartaan albaabada jannadu inay tiro badan tahay, Ilaahay naxariistiisuna inay ballaadhan tahay, cidbana in Ilaahay wax u fudaydiyey, wixii uu fudaydiyeyna inuu wadayo. Kamaalku wuu fiican yahay. Ninka isaga aynu albaab kasta ku aragnaa waa nin raganimo dhaafay ee marka soo laga hadlo taagan, ee marka sake laga hadlo jooga, ee marka dad nafcigii laga hadlo jooga, marka cilmi laga, kaasi waa shaksi kaamila, waa kamaal. Laakiin dee dadku kamaal ma wada gaadhayaan, bulshadoo dhan ama abnaa saxwa oo dhan kamaal kama wada helayno. Laakiin waa inaynu ictiraafnaa kaa isagu intiisa yar wata ee ku dadaalay ee Ilaahay albaabkaa u fudaydiyey, waa inaynu albaabkiisa aqbalnaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, jidkaasi wuu ballaadhan yahay, waana siraad baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxa Ilaahay raalli geliyaa se waa mutacadid, waa wax tiro badan, dhammaantoodna Ilaahay waa lagu gaadha subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Kaasi waa qodobka koowaad aan tilmaamayo. Basaa'irta qodobka labaad ee aan rabo inaan ku celiyo oo ku celiyo ku celiyaa wuxuu yahay taxdiid alhadaf. Jidku inaanu inaga lumin, meeshaynu soconna waa Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhira inaynu guulaysano. Waxyaabo badan oo mushaqabaata baa jira, wax badan oo ku mashquuliyaa jira, wax badan oo nafta bini aadamka ahi ay jeceshahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Maalan sumco iyo magac inaad yeelato, in la yidhaha waa ninkani waa sheekh hebel, waa caalim hebel, waa nin laga dambeeyo, waa magaca raadin. Magaca waxaad doonto ku raadi, waa magac raadinuun, shuhra ama sumca. Waxaa ka mid ah adduun raadin, diinkaagu inuu noqdo uun maxay waxaad adduunku raadinayso, waxaad ku xoogsatay inuu kaa noqdo. Qur-aanka in badan waxaynu aragnay ambiyadoo Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaan maxay? Maa as'alukum calayhi min ajr. Ajar adduun wuxuu doonaba ha ka noqdee, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka imisaa maqlayseen? In badan. Laakiin nafta in lagu rabeeyaa ma fududa. Ka macluuma madaxeenna waa ku wada jirtaa. Baabulikhlaas kutubtoo dhan buu ku qoran yahay. Markay macluumo noqoto, war markay noqoto, waynu wada haynaa. Laakiin marka ay noqoto practical, intaad Ilaahay dartii wax u qabataa adigoo isxisaabi un, intaad Qur-aan Ilaahay dartii u dhigtaa adigoon wax kala doonaynin, intaad wacdi Ilaahay dartii u wacdidaa adigoon wax kala raadinaynin, intaad soon iyo salaad iyo kuwan malaa inta badan dee iyaga cid kale loolama iman karo, laakiin waxyaabo badan oo kale ay naftu soo dhexgelin kartaa. Waxaa loolanka dadka ama abnaa'i saxwa marar badan iska hor keenay wuxuu ka mid yahay magac raadin, in la yidhaahdo qoladii heblaaya waxaan qabatay, jamaaca hebel baa kan samaysay ama kan baa intaasuu raadinayaa. Intaas aakhirana wax kama goyso, adduunkana wax kama tarto. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa in islaamka wax la qataro. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa maxay? Inaad cibaadaysato, thawaab iyo ajar heshid. Hadday taasi dhacdo Oo niyadaasi ay fiicnaato. Tii hore waxay ahayd aqoonteennu inay fiicnaato, aynu garanno waxaan la wadaa inuu Islaam yahay oo aada aqbasho, aqbashid qofka nuqsaantiisa. Haddaad dhammaystiri kartid waxa ka dhiman ku dhammaystir. Kan kale aan tilmaamayana waxa weeyaan inaan wijhadu lumin, meeshaynu u soconnaa inaanay lumin, oo markaa wax ka sokeeya oo ama magaca ama shuhraa ama urura ama wuxuu doona ha noqdo, ama hantiya ama adduuna, wuxuu doona ha soo baxo, wax ka sokeeya inaanu noqonin waxa ina mashquulinaya ee aynu ku mashquulka nahay. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynaya waxa weeyaan sixidda aynu isa saxayno markaynu jidkaasi hayno. Islaamka waa la isa saxaa, laakiin wax badan waa inaad xeerisaa markaad wax saxayso, waayo nolosha aynu joogno nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka ah haddaad is tidhaahdo nolosha ku dabaq oo siday ahayd u fuli, inaanay kuu suurtoomin baa suurtagala, wax badani kaa hor yimaadaan, wax badani kaa hor yimaadaan. Walidaalik waxaynu raadinayno o dhamme waa islaax iyo maslaxa inaynu helo, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda laba maslaxo inaynu kala dooranno. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxaba inaanay meesha ooline laba mafsado inaynu kala dooranno, ayuhumaa aqal. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxiya mafsada inay labaduba meesha yaalla inaynu kala dooranno, ayuhumaa awla, keebaa mudan oo mudnaanta la siiyo. Maalan Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa masaalix la kala doortay: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhir wajahada fi sabiili illah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xajka iyo acmaashiisii iyo cimradii iyo waa cibaada, laakiin markii loo baahnaa taasi miyay la mid tahay baa la yidhi jihaadun fi sabiili illah? Laa yastawuuna cinda Allahi baa Ilahay yidhi. Idan laba maslaxo labaduba diintu way sheegtay, laakiin marka kan waa la kala horumarinaya. Maala ma kana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, aayaddii la tilmaamayey fidyada Beder, dadkii la qabtay waxaa la kala doortay in nimanka la gumaado oo gaalada si fiican loo laayo, guusha Islaamku si fiican u muuqdo, iyo in muslimiintu dhaqaalay u baahnaayeenoo way soo hijroodeenoo waa faramadhan yihinoo waxba ma haystaane fidye in laga qaato. Waa laba maslaxo. Labada maslaxo mid baa nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waaweynay, dabeetana waa lagu canaantay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay waxaa dhici karta laba maslaxo ijtihaadkeenna iyo aragtideennu inuu ku kala gedisnaado, adna aad mid doorato, anna ka kale ila xoog bato, labaduba laakiin sharcigay ka mid yihiin. Waxaa dhici karta cagsigeeda inay meesha laba mafsada taallo, laba mafsada oo aan masaalixda haddii labadaba la wada samayn karo dee waan la jamciyaa, laakiin hadday tahay mid uun in la sameeyo midna lunto, waa inta sarraysa la qaataa. Mafsadadana labadaba haddii laga tegi karo waa in laga tagaa, saasaa waajiba. Laakiin hadday noqoto inaanad labada mafsado ka wada baxsanayn, laabud inay midi dhacdo, dee tii fudud waa inaad samaysaa, mana cebaysnid hadda adigoo asal ahaan wax diinta khilaafsan sameeyey. Matalan qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir, Qur-aanku qisadaa si fiican buu uga sheekeeyey. Labadoodaba in Ilaahay cilmi siiyey baa laga warramay. Khidir markuu la hadlayay wuxuu lahaa anna cilmaa lay baray, adna cilmaa lagu baray. Marka labaduba inay laba nin oo cilmi le ahaayeen, culammadu uba badiyaan inay labaduba nebi ahaayeen, Muuse layskuma haye, Khidirna inuu nebi ahaa. Mahma takun, markii doonta la yimi waxaa soo baxday doon nin daalimi qaadayo oo agoon ka dhacayo. Alaslu muxuu ahaa? Asalku masalada muxuu yihi? Intee in daalimka gacanta la qabto la yidhaha war agoonta waxooda uga tag, sow kaa maaha? Laakiin waxaa muuqata inay tii samayn kari waayeen. Halkii ay daalimka ka hortegi lahaayeen, agoonta doontoodii baabay sii dalooliyeen. Halkii daalimka laga hortegi lahaa ee la odhan lahaa war jooji, Carruurta waxooda ha dhicine, asalku kaasuu ahaa. Xoolaha agoomeed sinaba uma bannaana. Laakiin markay awooddaa waayeen Muuse iyo Khidr, dee hadday ismaqiiqaanna waa la dili lahaa un, doontana waa la qaadi lahaa. Waxba isma bedeleen, doonta may dhiciyeen. Waxay ka fakereen markaa si kaloo loo dhiciyo. Khidr waa kii looxa ka dalooliyey ee doontii ceeb u yeelay. Markaa wuxuu kala doortay tan iyada in boqorka la celiyaa ma suurtagalahee, doonta in laga qaado masaakiintan ay doon la'aan dhacaan. Boqorkii isaga waxba lagama qaban karo, dulmigiisu isagu meeshuu yaallaa, dulmigaa la faydi kari waa, kaa lagama wada hadlayo. Markaa waxaa laga wada hadlayaa muxuu yahay? Agoonta keedaa laga wada hadlayaa. Ma doonteedoo dhan baa ka tagta mise doon looxlaa baa loo soo reebaa? Keebaa u fiican? Waxay door bideen in doontii agoonta la dalooliyo si ay ugu hadho. Maxaan uga dan leeyahay? Yani marar bay kugu kalifaysaa inaad laba shar u kala doorato, laakiin cidda waxaad dooraysaa waa fasalu ahlu dikrigii la tilmaamayay. Nin dhallinyaro waliba intuu meel fadhiista inuu yidhahdo masaalixdaan ego iyo mafaasidaan ego oo caynkan ay culammadu waxay dhahaan xawaaley sabcata ashyaa kala gedisan baa lagu qiimeeyaa marka masaa'ilkan la kala doorayo. Awalan fi rutba, marka hore xukumkaa lagu eegaa, dee xaaraan iyo waajib iyo sibay u kala sarreeyaan. Marka labaad waxaa lagu eegaa baa la yidhaha rutbada, oo ah shaygu ma daruuraat ba, ma xaajiyaat ba, ma kamaalaat iyo taxsiinaat ba. Marka saddexaad waxaa lagu eegaa hadduu daruuriyaad yahay noociisa, nooca daruuradu ma fi nafsi ba, ma fi lmaal ba, ma fi ddiin ba, maxay tahay? Marka afraad waxaa lagu eegaa alcumuumu waalkhusuus, mushkiladdu ma qof quray ku dhacaysaa mise ummadoo dhan bay ku dhacaysaa, siday tahay? Marka shanaad waxaa lagu eegaa bay dhahaa zaman, wakhtigu waxaani jirayaa intuu leekaanaya, ma wakhti yar unbuu haysanaya markiiba waa laga baxaya. Mar kale waxaa lagu eegaa bay dhahaa qadaruha, inta ay leegtay. Yacni maaha mas'ale fudud aad iska odhanaysuun sidan iyo saan baan isu ego, tan baa maslaxadu ku jirtaa maa ku jirtaa, ee waa masale u baahan maxay? Ahlu cilmi. Waa masaladaa Muuse iska soo taagay ee la Khidir uu sharxay wuxuu sidaa tan u yeelayo. Dee waa laga yaabaa naqdigeenna aynu isku haynaa marar badan inuu masaa'ilkaa u bato, waxaan kuwan lagu radinaya kan kana ku radinaya inay masaa'il noocaasiya tahay. Mararka qaarkoodna waa masaalix iyo mafaasid. Oo waa maxay? Maslaxada ma samayn kartid ilaa iyo mafsada hoosta kaga naban, ama mafsadada kama tegi kartid ilaa iyo maslaxa lumaysaa jirta. Sidee markaa loo odhanaya? Wuxuun baa la eegayaa keebaa badan, keebaa labadooda badan. Hadday maslaxadu badantay iyadaa la samaynaya, walow waxoogaa fasaadina ula soconayo. Hadduu fasaadku badan yahayna waa laga tegayaa, walow waxoogaa maslaxiina maxay lumayaan. Waata Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aalihada mushrikiinta in la ceebeeyo, la xaqiro oo la dulleeyaa dee maslaxa ku jirta, dadka ka weecanaya. Laakiin hadday ka dhalanayso iyana inay Ilaahay caayaan oo wax ka sheegaan, maxay soo baxaysaa? Waa kanna waa mafsada, kanna waa maslaxa. Maslaxadan iyo mafsadadan waxaa la yidhi isuma dhigmaane mafsadadaa weyn. Sidaa awgeed baa Ilahay yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni. Waxay Ilaahay sokadii caabudayaan ha caayina baa la yidhi. Haddii ay ka dhalanayso maxay? Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Hadday ka dhalanayso sidaa ha yeelina. Masaa'ilka diinta waxaa laga yaabaa aan nolosha caadigaaba idinka tuso. Wadnaha ku xanuunay, dabeetana dhakhtarkaa laguu geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi qalliin baad u baahantay. Dhakhtarku wuxuu samaynayaa waa maxay? Waa inuu meeshan ku kala jeexo, feedhaa ku jejebiyo oo dabeetana bahal lagu sudho oo la isugu kaa keeno. Laakiin xaggee loo socdaa? Ma feedha jejebisiyo inuu midi ku geliyaa buu u socdaa, mise wax kalaa la rabaa in la xaqiijiyo? Maya, waxaa la rabaa wadnahaaga wax ku yaalla ama bypass in lagu sameeyo ama kan in lagu sameeyo oo lagu daweeyo. Tan waad ka soo kaban doontaa jajabkan iyo intane, ta kale waad uba dhimanaysaa baa lagu leeyahay, jajabka iska aqbal. Markaa inta lagu qaloo lagu jajabiyo ayaa wadnihii la hagaajinaya, kanna muddaad iska jiifi uuna lagu dhaydhayayo aad aakhirka soo kici. Idan laba mafsadaa la kala doortay, ama mafsad iyo maslaxa saa doonta u dhaho, inaad sidaada ku dhimato la iska kaa daayo Iyo in lagu qalqalo oo dabeetana la gaadho wadnahaaga wax laga qabto, waa labada la kala dooranaya. Marar badan baa wadciga nololeed ee gaala maamusho iyo dad aan Islaam ahayni kalifayaan waxyaaba Alla ku faray ama kaa reebay inay kulmaan oo aanay suurtagal ahayn inaad mid qura samaysaa. Ay kugu kalifaysaa duruuftu inaad mid samayso iyadoo maxay ka kale la eegaya daraaddeed. Alaslu maalan cawradu waa mamnuuc in la arko, socaynkaa ma aha? Laakiin haddii loo baahdo maxaa dhacaya? Gabadha ha laga umuliyaa la yidhi, see la odhanaya? Waa qasab bay noqonaysaa in cawradii la arko. Marka inay iyada iyo ilmuhu dhintaan ama dhibi soo gaadho iyo inay cawra kashifanto iyomaa weyn, waxba lagama soo qaadin. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Hadday fooli timaado gudo qarsiiya hadh bay yidhaahdaan. Yacni warkaasi warka weyn baa yimi weeyaan. Marka waxaan uga dan leeyahay oo aan wakhtigu waa gabagaba iskaga soo koobaya, waxay tahay saddexdaad mas'ale uun baan anigu tilmaamay. Masalada koowaad waxa weeyaan, war dariiqu wuu ballaadhan yahay, waanu ina wada qaadaya. Mawaahibta Ilaahay ina siiyeyna waa mutacadid, qofba waxba Alle u fudaydiyey oo u furmaya ee aan aqballo. Kamaalkuna wuu iska yaryihi, cid waxoo dhan hanatayna waa dad tirsan, laakiin mujtamaca intiisa badani midba waxbuu ku fiican yahe. Soomaalidu waxay idhaahdaan wax matare ma jire, wax yartaraa jira. Yacni cidba waliba waxbuu ku fiican tahay oo uu qaban karaya. Ka saddexaad aan tilmaamayaana wuxuu yahay uun duruufaadka iyo waxa inaga hor imanayaa way tiro badnaan karaan. Marka naqdigeenna aan u fiirsanno fi shariica, waa in la naqdiyaa wixii qaldan, laakiin aan u fiirsanno dunidii way isku qasantoo masaalixdii iyo mafaasidii iyo wixii sharcigu ilaalinaya way isdhex galeen, maadaama ay wixiiba gaala maamulayso iyo nidaam aan islaami ahayni wixiiba ay maamulayaan. Adiguna dhallinyarow ha ku dheeraynin inaad sharci ka fatwooto oo tidhahdo kan baa wanaagsane, siyaasadda fiican aan iska galno, ama kan baa wanaagsan halka ka baxna ka daaye. Ha la weydiiyo cidda ahlu cilmiga ah, oo weliba ahlu cilmiga maanta jooga waxay u badan tahay qof qudha xataa fatwadii inay adagtahay in lagu dhaqmo, waayo duruufaadka inuu wada gartaabaaba adag. Kii sharciga yaqaanay duruufaadka siyaasiga ama iqtisaadiga ama dhibta ka ratibaysa ma yaqaano, kii kan yaqaanay shareecadu waxay ka tidhi ma garan maayo. Marka wax badan baynu u baahanay inaynu kulminno oo wax isu sharaxno, oo keenan dhaqaalaha yaqaan ama siyaasadda yaqaan ama ijtimaaca yaqaana wax weydiinno: war waxaan siduu haddaanu sidaa yeelna maxaa dhacaya, maxaa ka ratibmaya, maxaa soo baxaya? Anuu nusuustii waan garanaya sida loo saari doono, hadday baabkaa u badatana inay baabkaa noqonayso, hadday laakiin inay baabkan u badanayso iyo inay kan u badanayso yaa garanaya? Wax waliba ahlu dikri buu leeyahy. Waxaynu u baahannahay marka in degdega badan dhalinyaroy iyo naqdigan badan, ama culamana la naqdinayo ama jamaaco la naqdinayo ama dad la naqdinayo, inta u kaadisaan wixii aad qaban kartaan ina qabataan. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.